Bismillaah, waa maadadii afka Soomaaliga ee fasalka afraad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Cutubkan maanta waa cutubka afraad, cashirka saddexaad, ciwaankiisuna yahay Runsheeg. Runsheeg. Beri baa waxaa jiri jiray nin Soomaali ah oo magaciisa la dhihi jiray Gambool. Waxa uuna ku noolaan jiray deegaanka Nugaal. Waxa uu caan ku ahaa runsheegid. Ninkaas runlowga ahaa ayaa runtiisii dad badan kula colloobeen. Waxa ayna damceen inay arkaan maalin uun isaga oo been sheegaya. Ayaantii dambe ayaa niman ku heshiiyeen in ay ka shaqeeyaan sidii uu Gambool been u sheegi lahaa. Nimankii waxa ay ku heshiiyeen in dibi lasoo xidho isaga oo laga dhigayo in hadda la qalayo. Waxaa kale oo ay soo diyaariyeen mindidii lagu gowrici lahaa ama lagu qali lahaa, dabkii lagu karin lahaa dibiga, hilibkiisana waa la shiday. Nimankii koox ka mid ah ayaa u yeertay Gambool oo u sheegtay inuu u yeero koox kale oo meel kale joogtay, sheekadana la socotay, in hilib ay soo doontaan. Gambool waxa uu u tegey nimankii loo diray. Waxa uu u sheegay fariintii la faray. Hase yeeshee markii uu u sheegay fariinta, waxa ay kooxdii ku tidhi: "Ma la hubaa in dibigii la gowracay?" Gambool waxaa ku dhashay shaki. Waxa uu yidhi: "Haddii aan dibiga dabadeed la furin, waa uu xirnaa, dabkiina waa shidhnaa, mindidiina waa ag taallay. Sidaa darteed shirqoolkii ay labadii kooxood la rabeen ee ahayd in Gambool uu been sheego, sidaas ayay ku fashilmeen." Sheekada halkaasay noogu eg tahay, arday. Waxay ku saabsan tahay sheekadan nin la yidhaahdo Gambool oo ku dhashay deegaanka Nugaal. Ninkaas wuxuu caan ku ahaa, sida cashirkaba aad ku maqlayseen, run sheegidda. Runtuna waa shay muhima oo laynooga baahan yahay, ardayga, inaan caadaysano mar walbana, sheegiddeeda aan ku dadaallo, beentana aan iska ilaalino. Sidoo kale runta mar walba waxaa la rabaa in sheegiddeeda lagu dadaalo. Beenta haddii aan iyada fiirino, beentu waa shay xaaraana oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka xarimay addoommadiisa inay sheegaanna ay tahay dembi. Haddii been la sheegana waxaa lagu noqonayaa munaafiq. Munaafiquna astaamuu leeyahay ama sumado lagu garto qofka munaafiqa oo ay ka mid tahay been sheegidda. Marka haddii qofku beenta caadaysto, wuxuu noqonayaa munaafiq. Munaafiquna, dadka munaafiqiinteena waa dadka naarta dabaqada ugu hooseeya gelaya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfal, Qur-aanka ku jirtaa. Marka dabaqa ugu hooseeyay gelayaan. Marka mar walba waxaan ku dadaalaynaa runta ayaan ku dadaalaynaa. Gambool runta ayuu ku dadaali jiray, mar walbana wuxuu isku dayi jiray inuu runta sheego, waana laga been sheegsiin kari waayey, sida cashirkeena ka muuqata. Gambool markii ay kooxdii ku heshiiyeen inay ka been sheegsiiyaan, waxa ay diyaariyeen dibi ay ka dhigayaan in la qalayo. Kadibna way u yeereen Gambool. Waxay diyaariyeen mindiyo iyo wixii dibiga lagu qali lahaa iyo dabkii iyo wixiina way shideen, dibigiina way diyaariyeen. Kadibna waxay u direen koox kale oo la fahamsanayd sheekada, ogaana in la doonayo in Gambool laga beensheegsiiyo. Kadibna kooxdii ayuu u tegey, sida sheekada ku jirta. Kooxdii markuu u tegey, waxa uu u sheegay in loo wacayo, arrintaana loogu wacayo. Kadib waxay ku celiyeen su-aal ah: "Ma la hubaa in dibiga la gowracay?" Kadib markiiba wuu shakiyey, wuuna fahmay ama wuu gartay in shirqool loo dhigayo. Waxauna u sheegay in dibiga haddaan gadaashii la furin uu xirnaa, dabkuna uu shidhnaa, mindiyuhuna ay ag yaaleen.
Sidaas darteed marka ayuu kaga badbaaday shirqoolkii. Ma uuna odhanin dibigii waa la qalay, ma odhan, laakiin wixii isaga uu arkay ee ahayd dibigii inuu xirnaa, dabkiina uu shidnaa, mindidiina ay ag taallay keli ayuu sheegay. Su waxuu arkay runti ayuu sheegay bis. Marka sidaas ayuu kaga badbaaday. Halkaa maalin ay shirqoolka loo dhigayna wuu ka badbaaday. Mar walba isku day inaad runta caadaysato, beentana aada iska ilaaliso. Muhiimadda cashirka waxaa weeye runta in lagu dadaalo oon marna waa la isku dayin beenta. Intaas ayuu cashirkeena noogu egyahay. Waxaan u gudbaynaa qeybaha waxqabadka. Waxqabadka koowaad ee cashirkeenna waxa uu yahay su-aalo ama weydiimo. Kow, Gambool deegaankee ku noolaan jiray? Gambool deegaankee ku noolaan jiray? Adigoo cashirka dib uga dheeganaya, sheeg deegaanka uu ku noolaan jiray Gambool. Maxaa uu Gambool caan ku ahaa? Gambool muxuu caan ku ahaa? Iyadana waa lagaa rabaa waxa uu caan ku ahaa. Saddex, si uu been u sheegay Gambool maxaa loo diyaariyey? Waxaa loo diyaariyey maxay ahaayeen si looga been sheegsiiyo? Afar, meeqo kooxood ayaa shirqool u dhigtay Gambool? Meeqo kooxood ayaa shirqool u dhigtay Gambool? Shan, shirqoolkii maxaa uu ku dhammaaday? Shirqoolkii maxaa uu ku dhammaaday? Waxqabadka labaad, ka soo saar sheekada shan magac oo raaci magac kasta qodobka uu qaato. Tusaale: run, runta. Run ereyga oo magacu markii ugu horreysay run buu ahaa, kadib waxaa noqotay runta, waxaa ku darmatay ta. Qodobada magacyada raaca waxaa ka mid a, sida meesha idinka muuqata, ta baa ka mid a, waxaa ka mid a ga, waxaa ka mid a da, waxaa ka mid a a. Way badan yihiin. Marka qodobada waxay isugu jiraan qodobo dhadig iyo qodobo lab, macnaha magac lab ama magac dhadigay isugu jiraan. Hadda run sida ka muuqata qodobka ay qaadatay oo ta aha waa qodob dhadig. Marka waxaa lagaa rabaa inaad tusaalaha adoo raacaya aad ka soo saarto magacyo kale oo qodobe qaadan kara, qodobada ay qaadan karaanna aada raaciso. Waxqabadka saddexaad, koox koox ayaad uga doodeysaan labada weydiimood ee kale ah: ba, maxaa keenay in Gambool runta lagu naco? Maxaa keenay? Sababtu maxay tahay? Ta, runta maxaa laga faa'iidaa? Runta maxaa laga faa'iidaa? Waxqabadka afraad, ku hor qor erayadan hoose macnahooda. Ereygan ayaad waxaad qoraysaa macnihiisa. Caan, caan. Sheekada waxaa noo jirta Gambool wuxuu caan ku ahaa runta. Marka caan waa maxay? Ereyga caan waa maxay? Col isaguna muxuu yahay? Damac muxuu yahay isaguna? Shirqool muxuu yahay? Gowrac isagana muxuu yahay macnihiisa? Waxaa lagaa rabaa inaad ku hor qorto macnaha erayadan adigoo isticmaalaya buuggaaga. Halxiraale, halxiraalahan waxaa laidinka rabaa ardayga inaad furtaan. Waxaad sheegtaa wax la-aantiis aan la noolaan karin, mar kastana lagu dhex socdo. Waxaad sheegtaa wax la-aantiis aan la noolaan karin, mar kastana lagu dhex socdo. Waxaas waxaa laga rabaa inaad maskaxdaada ka shaqaysiiso oo aada halxiraalahan furto, ama waxa looga jeedo waxaas waa wax la-aantiis aan la noolaan karin, la-aantiis lama noolaan karaba, mar kastana haddana waa lagu dhex socdo. Marka waxaasi muxuu noqon karaa? Maskaxdaada ka shaqaysi oo isku day inaad waxaas sheegi kartaan. Aada iyo aad ayaad mahadsantihiin. Intaas ayuu cashirkeenu nagu ogyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.